U dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka. Caawa waxaa la sheegayaa xiisadda inay ku soo biireen Ruushka iyo Shiinaha. Waxay maalmaha soo socda dhoolotus la samayn doonaan ciidamada Iiraan, iyagoo kula samayn doona halka ay ku sugan yihiin iyaguna ciidamada Maraykanka, taasoo fariin u diraysa Trump oo ah Iiraan keligeed inaanay ahayn oo ay xulafo haysato. Haddaba xaaladii ayaa cirka isku sii shareertay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaa waan idiin hayaa. Dhanka kale, xiriiro diblomaasiyadeed oo xoog leh ayaa socda. Isku dayo arrinta lagu qaboojinayo waxaa wada dowladaha Turkiga iyo Qatar iyo Masar ayaa iyaguna aad dadaal ugu jira, bal haddii xaalku la dejin karo oo wadahadal lagu dayi karo. Qodobadaas ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa iyo maraakiib dheeraada oo Maraykanku ay u direen saacadihii lasoo dhaafay gobolka. Warbixinadaas ayaynu caawa barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Haddaba intaanu ku jirno, wixii warara ee soo kordhay waan idinla socodsiin doonaa. Ti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaan idinkugu hayaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intii aynu kala maqnayn. Xiisadu marba marka ka dambaysa weji cusub ayay yeelanaysaa la leeyahay xaaladda Iiraan. Iiraan waxay maalmahan u hanjabaysay waxbay isku og tahay ilaa. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa barnaamij faahfaahsan waxa ay ka diyaariyeen xaalku sida uu noqon doono, hubka ay Shiinuhu geeyeen, midka Ruushka ay geeyeen Iiraan, khatarta uu ku keeni karo Trump. Waxaa sidoo kale ka sii daran in wariyaasha Aljaziira ee ku sugan Iiraan ay xaqiijiyeen in maalmaha soo socda dhoolotus weyn ay samayn doonaan ciidanka badda Iiraan iyo ciidamada Ruushka iyo Shiinaha, iyadoo Maraykankuna halkaa maraakiibtii ugu dambaysay ay gaareen saacadihii lasoo dhaafay. Imisaa markab ayaa halkaa ka joogta Maraykanka? Waa faahfaahin doonaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Marka hore aanu ku bilowno warbixinta Aljaziira ay arrinkaa ka diyaarisay. Haddaba caawa telefishinka Aljaziira wuxuu ciwaan uga dhigay hubka loo raray oo diyaaradaha waaweyn lagu qaaday. Waxay Ruushka iyo Shiinaha ku xoojiyeen hubkaas awoodda Iiraan ee militariga waqtiyadii ugu dambeeyey. Haddaba wariyaha telefishinka Aljaziira ee ku sugan magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan, wariyaha lagu magacaabo Nuuraddiin Addakhiir, ayaa wuxuu sheegay oo uu xaqiijiyey shixnado huba oo Ruusha iyo Shiinaysa inay gaareen oo markaa ay tageen Iiraan, kuwaasoo aan la garanayn shixnadaha hubka diyaaradaha waaweyn siday waxa ay ahaayeen, balse waxay ahaayeen shixnado hub oo markaa aan la garan karin waxa ay tari karaan. Balse xogogaal ayaa waxay u sheegeen Aljaziira, dad xogogaal ah, in dhammaan hubkaasi uu ahaa hub sare u qaadaya awoodda difaaca iyo midda weerarka Iiraan. Waa xaqiijiyey wariyihii Aljaziira. Wuxuu yidhi diyaaradaha iska soo dabadegaya Iiraan waa la yaabuu yidhi. Taas marka waa hubka ay geeyeen. Midda labaad oo Aljaziira la yaab kale oo waryahooda soo diyaariyey, videoga uu soo diray, wuxuu leeyahay Iiraan waxay xaqiijisay oo warbaahinta u sheegtay inay dhoolatus weyn samaynayaan maalmaha soo socda Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinaha. Haddana marxaladda dhoolatuska iyo colaadda taagan iyo baddiyo Maraykan dhooban yahay, waxa halkaa ka dhalan kara. Weliba waxaa la yidhi waxaa la isticmaalayaa rasaas xaya, waxa la yidhahdo rasaas nool nool, dheemish ma aha. Macnaha rasaasta qaar oo lagu sameeyo dhoolatusyada waa qaaraa dheemisha, rasaas xaya lagu samaynayaa la yidhi. Haddaba marka hore aan idintusoo wariyaha telefishinka Aljaziira warbixintan la yaab kale ee uu caawa soo diray oo uu leeyahay Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan ayaa ka qayb geli doona munaawaraadkaas ama dhoolatuskaas maalmaha soo socda. Haddaba Maraykanku ma samayn doonaa, ayuu leeyahay, Intaanay Ruushku iyo Shiinuhu labada maalmood soo socota soo gaarin gobolka inuu weerar ka qaado, mise halkaa waa laysku buskicin doonaa? Aan dhegaysanno marka hore wariyaha Aljaziira ee ka soo warramaya magaalada Tahraan.
الأيام المقبلة ربما قد تكون هذه المناورات هي مناورات دورية تقوم بها إيران مع هذه الدول الثلاث وهي روسيا والصين، لكن التوقيت الحالي وحضور إيران إلى جانب هذه الدول الثلاث في هذه المناورة قد تكون لها رسالة مهمة جدا. الأولى على أن إيران حاضرة بالمياه الإقليمية، سواء بالمياه الخليجية، بمضيق هرمز، ببحر عمان. أكثر من ذلك، على أن الحضور الروسي الذي تؤكده إيران والحضور الصيني الذي تؤكده إيران كذلك على أنها رسالة على أن لإيران حلفاء ربما أكثر.
Waa tahay, kaas wuxuu ahaa wariyaha telefishinka Aljaziira warbixin cajiiba uu soo diray oo markaa caalamkao dhan hadda isha ay ku hayaan Baxrul Carab, Baxrul Axmar iyo meesha marin biyoodka la yidhaha Hormus. Sheekadu marka halkaas ayay taagan tahay. Haddaba marka aan idin tuso warar kale oo soo kordhay oo iyana ku saabsan arrinkan. Telefishinka Sky News ayaa caawa wuxuu qoray, wuxuu leeyahay waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo military oo xoog leh. Waxaa gaaray gobolka markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay oo markaa halkaa tegay. Sidoo kale Sky News waxay iyaduna caddaynaysaa in Iiraan ay samayn doonto dhoolatus. Haddaba marka waxaa la sheegayaa, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay caddaysay, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin magacooda la qariyey, in markabka dagaal ee la yidhaahdo Delbert D Black uu tegay gobolka saacadihii lasoo dhaafay, waxaana sare uu u qaaday ciidamadii Maraykanka ee badda ku teedsanaa iyo maraakiibtii uu sii xoojiyey, waxaana ay hadda gaarayaan ilaa lix markab oo kuwa dagaalka ah iyo markabka weyn ee diyaaradaha xambaara iyo saddex markab oo iyaguna kuwa dagaalka ah oo markaa gantaalaha ridi kara oo markabka iyaguna la socda. Ma arkaysaa xaalkaasu? Marka halkaasay wax marayaan. Lix markab oo kuwa dagaalka ah ayaa baddaa dhooban, badda ay rabaan Iiraan iyo Shiinees iyo Ruush inay rasaas nool nool ku sameeyaan dhoolatus. Meesha waxbaa ka soo socda. Meeshaasu caadi ma ah. Ma aqaan aniga haddii inta aanay Ruushka iyo Shiinaha uu hadda soo socda aysan soo gaarin meesha uu Maraykan weerari doono Iiraan, xaalku sidaas inuu noqon doono. Haddaba war kale ayaa isna caawa soo baxay oo cusub oo wararka xaaladan ka mid ah. Telefishinka Aljaziira war deg dega goordhow waxay sheegeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee iyagu ku sugan gobolka inay hadda ku soo dhowaadeen biyo maraynka ee la yidhaahdo Hormus iyo dhanka Badda Cas ayay iyaguna isku fidiyeen, halkaas ayay joogaan. Waxaa qortay jariiradda la yidhaahdo Washington Post oo soo xiganaysa mas-uul Maraykan ah. Maraakiibtu waxay ku dhowaadeen biyo maraynka meesha la yidhaahdo marin biyoodka la yidhaahdo Hormus iyo Badda Cas ayay isku teedsay iyaguna. Dee sheekada waa maqleen in Ruush iyo Jeyna soo socdaan. Dhinaca Hurmusna way isku fidiyeen, dhanka Badda Casna way isku fidiyeen. Markabkii weynaana wuxuu joogaa deegaanka la yidhaahdo, badda la yidhaahdo Baxrul Carab, dhulkaas Cumaan korkeedu isaguna taagan yahay. Marka saasaa ay isu soo xireen ciidamadii Maraykanka. Badda Casna waa soo xireen, dhankaa Hurmusna way galeen, dhankan kale Baxrul Carabna halkaasay iyaguna iska soo xireen. Jawigu marka wararkii ugu dambeeyey sheekada halkaasay joogtaa caawa, xaalku halkaasuu marayaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa waanwaantii socotay iyaduna, bal wixii ka soo kordhay haddiiba dagaalkan baaxadda laga cabsanayo halkaa inuu ka qarxo ay bal joojin karaan. Kulanto wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo ee caawa oo markaa Jimca ay soo galayso aan idiin soo gudbinayno. Haddaba waxaanu halkan idinkugu soo gudbinaa mar walba akhbaarta ugu dambaysa ee warbaahinta waaweyn arrinkan ay ka hadlayaan.
Haddaba marka dhankan waxaanu u gudbaynaa waanwaanta. Saad ogeydeen, Turkiga maanta safiirkii lala shiray, berito waxaa tegaya wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Howlay wadaan Turkiga. Xataa waxaan arkaya caawa war cusub oo laleeyahay Erdogan wuxuu ka shaqaynayaa xataa in Trump iyo madaxweynaha Iiraan uu kulansiiyo si xiisadan looga hortago. Arrinkaa Turkiga halkaasay wadaan. Dhanka kale waxaa iyaduna hawsha wada Qatar. Haddaba Aljaziira waxay leedahay amiirka dowladda Qatar iyo madaxweynaha Iiraan ayaa waxay ka wada hadleen sidii bal xiisadan gobolka ka taagan loo qaboojin lahaa, arrinkana wadahadal loogu dhammayn lahaa. Amiirka Qatar isaguna hawshaas ayuu ku jiraa. Masarna waa ogeyn. Marka wadamadii Carabta, Turkiga, kulli waxay ka soo horjeedaan, war waxa kan yuusan dagaal meeshaa ka qarxi. Maraykanku dadkiisu ma degana gobolka, moogtay, isagoo halkaasuu jiraa, laakiin inta ciidan iyo waxbaa ka jooga. Laakiin dadka halkan ku baabi'i doonaa haddii dagaal dhaco, nuclear la isu adeegsado, China iyo Ruush galaan, hawshu kululaato, dadkan dee dhulkan dariska laa waay. Turkiguna Iiraan darisuu leeyahay. Maxay to Carabtan waa kan, waa meeshii shidaalkooda iyo wuxuuda dhan u marayay. Marinka Hormuz waa meesha la isku haysto oo caawa Maraykanku soo dega laleeyahay. Waxaasoo dhanaa socda. Haddaba marka kollay waa waantaas iyaduna way socotaa. Ilaahowna mooti waayo xaalku mar walba marka ka dambaysa xiisaddu way sii adkaanaysaa. Annaguna waan idinla socodsiin doonaa hadba wixii soo kordha, asxaabay, annagoo weliba adeegsanaynaa oo idiin soo gudbinayna macluumaadka iyo wararka aan hayno, halka ay ka yimaadeen iyo cidda qortay ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Ku xirnow mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina xogaha muhiimka ah. Like garey, hayloobin barnaamijka oo share garey. Haddii aad nagala socoto YouTube-kana, subscribe-ka ka iloobin fadlan, si aad nooga uga mid noqoto asxaabteena ku xiran barnaamijyadeena. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garayso. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, asxaabay,